Uma ama bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa maalmaha qaaliga ah ee bisha Ramadaan. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay inaynu ka waranno kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo siday u mudan tahay bisha Ramadaan in Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh iyo saaxiibtinimo dhow lala yeesho, waayo xidhiidh weyn baa ka dhaxeeya bisha Ramadaan iyo Qur'aanka. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay waa nuurku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashariyaddan iyo ummaddan ugu talagalay inuu ku hago oo uu ku tusiyo jidka toosan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wuxuu dadka ku hagayaa ta toosnida badan ee jannada iyo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu hagaya. Walaalayaal, hada alqur'aan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay axsan alxadiid, war la sheego inuu yahay ka u wanaagsan. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Ilaahay waxa uu soo dejiyey warka u wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Kitaab buu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabiha, ay aayaadkiisu isu eeg eeg yihiin oo mathaaniya buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamo, mid la soo celceliyo, soo noqnoqda. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, taasoo ay la qamandhacyoonayso oo la jidhidhicoonayso waxa weeye maqaarka iyo juluudda iyo haragga kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Intaa kadib waxay ku xasilaysaa juluuddoodu iyo maqaarkoodu iyo quluubtooduba dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dalika huda Allah, kaasi waa hanuunka Ilaahay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yahdii bihi man yashaa, cidduu doonu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala lumiyana cid hanuuninaysa ma jirto. Kalaamka Ilaahay, walaalayaal, waa xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu xidhaya. Waa xadhig adag oo qofka qabsadaa aanu marnaba iilanayn. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jidkaa toosan, waa dawo haddii loo baahdo, waa ka laga helo. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ka qulubta noolaynaya ee ruuxda qalbiga gelinaysa inuu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay. Rabbuna subxaanahu wuxuu leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Sidaa ambiyadii horeba aan ugu waxyoonnay ayaanu waxaanu ku waxyoonnay ruux amarkayga ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayaanu ku waxyoonnay bu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay, walaalayaal, waa kuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadku inay ku hanuunaan. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay hadday dadku qabsadaan inay ku helayaan alquwa waalciza wa asaasu tamkiin, inay ku helayaan awood iyo waxa weeye casiisnimo iyo sharaf inay ku helayaan, iyo hadday rabaan ummad dhulkan inuu Ilaahay makansiiyo, Qur'aanka Ilaahay bay ku jirtaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii raba inuu waxa weeyaan kaalin uu galo iyo rifco iyo sarrayn inuu helo, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku jirtaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala taa tilmaamay. Rabbunaa waxa uu leeyahay kii sharaf doona iyo kii sarrayn doonaba Qur'aanka Ilaahay bay ku jirtaayo. Markaasuu Rabbunaa waxa uu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Qabsa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala waxyigaa lagu waxyooday, waxaad ku sugan tahay jid toosan. Wainahu ladikrun laka, sharaf buu ku yahay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala adiga iyo waliqowmik, qoomkaagaba Qur'aankani sharaf buu u yahay. Wasawfa tus'aluun, waa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Mar kale Rabbuna waxa uu leeyahy: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay bu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala kitaab uu dikrigiinna iyo sharaftiinnu ay ku jirto.
Ayaanu soo dejinnay. Marka qofka Ilaahay qur'aankiisa qabsada sharafi kama maqna. Walaalayaal, qofka doona inuu arladan uu qaalib ku noqdo, cadowgiisa inuu ka adkaado, inuu waxa weeye qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsada ayaa la doonaya. Kii qabsada ee akhriya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maciisa noqonaya, khalabada iyo tamkiinka iyo sarrayntana Ilaahay baa siinaya. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ka soo warinayso: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka qur'aanka qabsada, amba xariif ha ku noqdo, amba waxa weeyaan mid uu ku adag yahay, marnaba khasaari maayo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka xariifka ku ah wuxuu macooda yahay malaa'igta safarada ah ee safiirada ah ee wanwanaagsan ee baari'iinta ah ee waxyiga qaada ee qora, kuwaasuu macooda yahay. Kuu qur'aanku ku adag yahay, ku celcelinaya, ku adag yahay laakiin ku dadaalaya, laba ajar buu leeyahay: ajru lijtihaad wa ajru lqiraa'a. Akhrinta iyo dadaalka uu la samaynayo ayaa uu qur'aan waxa weye laba ajar uu ku helayo nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankeena haddaynu rabno inaynu kobcinno oo uu iimaanku inoo sarreeyo oo uu inoo ziyaado, waayo iimaanku marxalad ma taagna. Qofka muuminka iimaankiisu marna low buu noqdaa, hoos buu dhacaa, marna waa uu sarreeyaa, kor buu u kacaa. Iimaanku aliimaanu yaziidu wayanqus. Waxaa laysku raacsan yahay inuu yahay qur'aanku waxa ugu weyn ee qofka iimaankiisa ziyaadiya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waa kuwa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa lasoo qaado ay quluubtoodu baqato oy cabsato. Marka aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu akhriyana, waxa ay taasi u siyaadisaa iimaan ayay u kordhisaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahoodana iyo rabbigoodana waa kuwo tala saarta buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaynu dawo doonayno, walaalayaal, inaynu dawo helno oo aynu waxa weeye jidhkeenna iyo quluubteennaba aynu dawayno, dawada u weyne waxay ku jirtaa qur'aanka Ilaahay bay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wahudan waraxmatan lilmu'miniin. Rabbana waxa uu leeyahay: dadkiiyow, waxa idin yimid mawcida, mid aad ku waantowdaan waana idin timid, iyo waxa weeye xagga Rabbigiin idinka timid, wa shifaa, dawaa idin timid buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, mid idin dawaynayo oo lima fi suduuri, waxa laabaha ku jira dawaynaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo dejiyey, iyo hanuun iyo naxariis buu u yahay dadka mu'miniinta ah. Walaalayaal, sidaa daraaddeed qur'aanka kaalintaa ku jira ee waxa weeye waxaasoo dhan aynu ku helayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay inuu fii hada shahr, bishan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay waxa uu leeyahay bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, isagoo qur'aanku hanuun u ah dadka iyo aayaad cadcad oo hanuun ah iyo furqaan kala saaraysa xaq iyo baatilka isagoo ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan qur'aanka uu soo dejiyey. Gaar ahaan habeenka Leylatulqadriga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu qur'aanka soo dejinnay buu Ilaahay leeyahy habeenka Leylatulqadriga ee waxa weeyaan maqaadiirta la jaangooye ayaanu soo dejinnay. Waa habeenka kunka khayr, kunka habeen ka khayr badan. Bishu waxay ku barakowday biinzaali alqur'aan, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey fiiha dhexdeeda. Waxa uu Leylatulqadrigu sharaf ku yeeshay ee uu camalka la sameeya 1000 bilood uu ka khayr badan yahay, lianna Allaha ikhtaara an yunazila alqur'aana fi hada alleyl. Ilaahay wuxuu doortay inuu qur'aanka soo dejiyo habeenka. Nebi Maxamed ambiyada wuxuu sharaf kaga leeyahay lianna Allaha ikhtaara an yunazila calayhi alqur'aan. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo dushiisa uu ku soo dejiyey qur'aanka ayuu Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Fakaana acdama alambiyaa, wuxuu ahaa ambiyada kii ugu weynaa buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Marar badan Ilaahay wuxuu inagu dhiirigelinayaa inaynu akhrino, aynu la noolaano. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik laa mubadila likalimaatih walan tajida min duunihi multaxada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxyiga aanu ku waxyoonna akhri, Nebi Maxamed, oo waqti ku qaado ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay waumirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan. Waxaa nebiga la faray inuu qur'aanka akhriyo, ummadiisana uu akhriyo. Wa an atluwa alqur'aana cala annaasi, dadkana inaan ku akhriyo ayay lay faray. Oo qur'aanku waxa weeyaan hadyiga aynu ku noolaanayno eyna hagaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara kuwa qur'aanka akhrinaya, wakhtiga ku qaadanaya, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanaya. Markaasuu Rabbuna waxa uu leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya ee salaada oogaya ee waxaanu siinayna wax ka bixinaya si qarsoon iyo si muuqataba, waxay rajaynayaan tijaaro iyo baayac mushtar aan khasaarayn. Qofka qur'aanka la nool baayac mushtarkiisu khasaari maayo. Waxay u samaynayaan sidaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda uu u oofiyo una kordhiyo waxa weeyaan fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xidhiidhka aynu tilmaannay Ramadaanta iyo qur'aanka ka dhaxeeya, nebiga tusaale inoogu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, dadka wuxuu ahaa ka ugu deeqsisan buu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuu nebigu ugu sii deeqsisanaa markay Ramadaan timaado, xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu lqur'aan. Markuu Jibriil la kulmo, Jibriilla nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen kastoo Ramadaan ah waa uu la kulmi jiray, fayudaarisuhu lqur'aan, qur'aankuu la mudaarasayn jiray oo uu la akhrin jiray oo uu la subcin jiray. Wa fii riwaayatin yucaariduhu lqur'aan, qur'aankay isku bandhigi jireen oo kolba midkoodba akhrin jiray, markaasuu ka kalena ka dhegaysan jiray. Waxay culimmadu leeyihiin halkaa waxaa ku jirta inay sunno tahay ugu yaraan inay dadku qur'aanka ay dhammeeyaan bisha Ramadaan hal mar inay dhammeeyaan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam mar Ramadaanta Jibriil buu la akhrin jiray oo ahaa ashrafu almalaa'ika, malaa'igta ka ugu sharaf badan, iyo ashrafu alambiyaai wannaas, dadkoo dhan ka u sharafta badan iyo ambiyada, labadoodaa sharafta badan baa qur'aanka isla akhrinayey, markaasay isla dhammaynayeen. Sanadkii u dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu la akhriyey oo la dhammeeyey laba jeer buu qur'aanka la dhammeeyey. Markastoo uu qur'aanku qofka uu sii badiyana waa markastoo ajarka uu sii badanayo. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya, walaalayaal, xidhiidhka ka dhaxeeya Ramadaanta iyo qur'aanka, ayaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labaduba inay shafeeco qaadayeen oo ay u ergeynayaan saaxiibkood. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu walqiyaam walqur'aan, alsiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam: يا أي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه، ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه، فيشفعان. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam soomkii iyo qur'aankii waxay u shafaaco qaadeen addoonkii maalinta qiyaamaha. Soomkii wuxuu odhanaya: Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadiisii iyo shahwadiisii iyo rabitaankiisii baan u diiday intii maalintii baan u diiday, Ilaahayow iga erga aqbal. Qur'aankina wuxuu leeyahay: Ilaahayow, hurdadii baan habeenkii u diiday, habeen oo dhan wuu igu soo jeeday oo wii akhrinaya, Ilaahayow iga erga aqbal. Markaasuu Ilaahay ergadooda ka aqbalaya, jannadana markaasaa lagu gelinaya. Walaalayaal, qur'aankaynu akhrino waxaynu ka helaynaa ajar aan la soo koobi karayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka qur'aanka akhriya xaraf ka mid ah xasanuu helaya, xasanadiina waxaa loo laba jibaaraya, 10 jeer baa loo laba jibaaraya. Alif laam miim, xaraf saddexdaas oo la isku xidhay waa kelmaddaa yare alif laam miim. Xaraf maaha buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim oo keliya ood akhridid waxaad ka helaysaa 30 ajar ayaad ka helaysaa. Mar kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma.
Waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah. Qolo kuma kulanta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, beyt buyuudka Ilaahay ka mida, guri guryaha Ilaahay ka mid ah, qolo kuma kulanto iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya, Qur'aankii akhrinaya, wayatadaarasuunahu fiima baynahum, dhexdoodana isu akhrinaya, isu muraajacaynaya, oo waxa weye isla akhrinaya Qur'aankii, ilaa hadday jirto oo ay dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala afar arrimood ayaa uu siinaya. Waxa uu siinaya, waxa ku soo degaysa xasilooni, sakiina ayay helayaanoo dushooda Ilaahay xasilooni ayuu ku soo dejinaya. Waxaa daboolaysa naxariis Ilaahay ayaa daboolaysa, malaa'igtuna weegaar iyo gaar bay ka qabanaysaa, waa ilaalinaysaa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, malaa'igta Ilaahay agtiisa joogtana Ilaahay wuu ka xusaya. Bal eega addoomahaygii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u oranaya. Qur'aanka qof kastoo walaaleel xidhiir la leh waxa uu noqonayaa qofka ugu sharafta badan, waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummadda oo dhan marka laysku daro, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka intuu barto dadkana sii baro, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmi kastoo la barto, ka ugu sharafta badan, ugu qaalisan, ugu qiimaha badan waa Qur'aanka Ilaahay. Wax kaste isagaa ka qiimo badan. Sidaa daraaddeed ubadka in lagu xoojiyo oo lagu horraysiyo Qur'aanka Ilaahay inay bartaan, kaasii sharafta iyo karaamadu ay ku jirtaa. Dadkeenni wan wanaagsanaa walaalayaal, sida Ibnul-Jawzi uu tilmaamayo, salafuna saalix markay Ramadaantu soo gasho waxay ahaayeen kuwa Qur'aanka xidhiidh gaara la leh, kuwa Qur'aanka wakhti badan ku qaata. Xataa culimmadu ay tilmaameen inay duruusaha kale iyo waxyaabaha kale ay qabanayaan way soo yarayn jireen ama way iska dayn jireen, Qur'aanka Ilaahay bay ictikaafi jireen. Qaarkood habeenkiiyo maalintiiba way dhammayn jireen Qur'aanka. Qaarkood waxay salaada witriga ayay ku dhammayn jireen habeen walba. Qaarkood laba khatmo ayay dhammayn jireen bisha. Qaarkood waxay dhammayn jireen 60 khatmo, yacni habeenkii iyo waxa iyo maalintii laba jeer bay khatmin jireen oo ay dhammayn jireen Qur'aanka 60 jeer. Markay Ramadaantu dhammaato, sida Imaam Shaafici oo kale ayaa uu dhammayn jiray. Qaarkood saddex jeer ayay dhammayn jireen, qaar usbuucii bay dhammayn jireen. Sidaasay ahaayeen oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waqti badan ay la qaadan jireen. Adiga maxaa kuu qorshaysan inaad intee ilaa Qur'aanka dhammaysid? Kii xaafidka ah wax badan baa la doonaya inuu akhriyo, kii aan xaafidka ahayn inuu Qur'aanka waqti badan uu ku qaato, xataa inta uu qofku garanayo inuu akhriyo, uu ku celceliyo, waayo ajar badan ayaa ku jirta. Markaynu akhrinaynana walaalayaal, inaynan keliya u akhriyin Qur'aanka sidaynu jaraa'idada aynu u akhrino iyo sida aynu waraaqaha iyo wararka aynu u akhrino, waayo Qur'aanka Ilaahay wuu ka sharaf badan yahay, wuu ka kaalin badan yahay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurku inoo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu soo dejiyey si aynu ugu tadabburno oo aynu ugu fiirfiirsanno. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur'aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey si loogu ictibaarsado, si loogu fiirsado, si loogu xasilo, si waxa weeye loogu khushuuco ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Sidaa daraaddeed markaynu akhrinayno inaynu Qur'aanka macnihiisa aynu dhuxno, isku dayno inaynu fahanno, isku dayno inaynu Qur'aanka dhuganno waxa uu Qur'aanku, waayo Qur'aanku yuu la hadlaya? Ilaahay baa hadlaya, waa kalaamkii Ilaahay. Yuu la hadlaya? Qofka qaariga ah ee akhrinaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya. Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu aakhiriya adduunba ku anfacayo Qur'aanku ka hadlaya. Sidaa daraaddeed inaad u fiirsatid Qur'aanku waxa uu sheegayo. Nebigana taa calayhi salaatu wasalaam hormadii noogu ahaa. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, Qur'aanka igu dul akhri." Markaasaa waxaan yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil, adigoo Qur'aanka lagugu soo dejiyo oo waxyiguba adiga kugu soo dego miyaan Qur'aanka kugu akhriyaa?" Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Innii ashtahii an asmaca min hayri, an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay inaan hayrkay ka dhegaysto, aan ka maqlay, igu dul akhri." Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu bilaabay Suuratu Nisaa ayuu bilaabay inuu akhriyo ilaa aayadda 41aad markuu soo gaadhay ee Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Xaalku siduu noqonaya markaan ummad walba u keeno mid ku markhaati fura, oo qolo walba waxaa laga soo saaraya cid markhaati ku furta, adigana Nabi Maxamed oonu ku keenno adigoo ummadaada shahiid ku ah oo kuwan waxa weeyaan markhaati ku ah, markaanu ku keenno xaalku sidee ayuu noqonaya, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa markaa ay jeclaanayaan kuwa gaaloobay in dhulka lala simo.
Nebigu xaaladii iyo mashhadkii ayuu aad ugu fiirsanayey. Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi: "Halkaa iigu jooji." Markaasaan kor eegay, mise waa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmaynaya. Faidaa caynaahu tadrifaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam indhihiisii way ilmaynayeen, waayo Qur'aanku nebiguu fiirsanaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu nebigu hormood inoogu ahaa. Qofka Qur'aanka akhrinaya inuu u fiirsado, taasaad khushuuc ku helaysaa, taasaad ku helaysaa inaad Qur'aankiisa macnihiisa aad duxdid, taasaad ku helaysaa inuu iimaankaaga uu ku kordho. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay leeyihiin, mar walba waxaa sunno ah Qur'aanka qofku mar akhriyo inuu tahaaro horta uu ku akhriyo, inuu waxa weye weysaqab uu ku akhriyo, inuu meel aanu buuq ka jirin uu ku akhriyo, inuu qiblada uu qaabilo, inuu waxa weye markuu bilaabayo Qur'aanka acuudiga iyo inuu shaydaanka iska naaro, acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu ku bilaabo, iyo basmalada marka suuratulbaraa'a laga tago inuu ku bilaabo, oo Qur'aanka codka isku dayo inuu ku wanaajiyo. Waayo codkan wanaagsana qofku Qur'aanka isku dayo inuu ku akhriyo waxay u samaynaysaa waxa weeye inuu Qur'aankii uu macaansado, uu dhadhansado. Oo xataa haddaanu qofkii Qur'aankii waxa weeyaan isagii aanu wada garanayn, inuu isku dayo waqti ka mid ah Qur'aanka istimaac inuu siiyo oo uu dhegaysto. Cajaladihiiba wada duuban, meel walba ay ku jiraan, in waxa weeye qofku Qur'aankii uu dhegaysto. Qur'aanka waxa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu la noolaano, taasay sharafteenna iyo karaamadeennu ku jirtaa, gaar ahaan xilligan aynu Ramadaanta ku jirno, inaynu waqti siino Qur'aanka, waqti badan aynu ku qaadanno. Adduunyadan iyo khafladan iyo waxa weeyaan waxaan ina haysatana, isagaa Qur'aanku dawo inoogu jira. Ilaahay bay arrimaheena iskugu toosinaye, Qur'aanka inaynu waqti ku qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu ina waafajiyo inaynu Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waqti ku qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Ilaahay kuwa la noolaada ee ku noolaada ee ku camal fala ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ku janneeyo, ee maalinta qiyaamaha la idhaahdo "Iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya", inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.